Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Shir guddoonka golayaasha qaranka, mudanayaasha labada gole, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, marti sharafta kale, muwaadiniinta Somaliland eena dhegaysanaysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, maanta oo ay xukuumaddu xilka haysay sannad 3 bilood iyo maalmo, waxaa ii farxada in aan idinla wadaago xaaladda guud ee dalka, wixii inoo qabsoomay, iyada oo halbeeggeennu yahay qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijkii xisbigu ku galay tartanka doorashada. Waxa kale oo aynu isla eegi doonnaa howlaha ina hor yaalla ee mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog. Walaalayaal, waxaynu ku noolnahay adduun isbeddelka horumarka aqoontu dheeraynayaan. Isbeddelkaasi wuxuu saamayn togan iyo tu tobanba ku leeyahay nolosheenna. Wuxuu saamaynayaa habka aadmigu u fikiro iyo habka loo adeegsado aqoonta casriga ah. Wuxuu xoojinayaa oo kobcinayaa dhaqaalaha, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tiknolojiyada casriga ah. Isbeddelkani wuxuu leeyahay dhinacyo taban, waxaana ka mid ah wuxuu keenaa oo abuuraa bulsho kala fogaata dhinaca dhaqaalaha, aqoonta iyo dhaqanka. Tiknolojiyada cusubi waxay baabi'inaysaa habnololeedkii inta badan bulshooyinka kala duwan ee adduunka, isla markaana wuxuu keenaa isbeddelkani isbeddel cimilo oo horseeda abaaro, duufaanno iyo roobab wakhtigooda seega. Arrintani waxayna faraysaa inaynu xoogga saarno ka fakirka mustaqbalka fog. Mudanayaal, maanta Somaliland haddii aynu nahay, guulaha aynu gaadhnay waxaynu ku hanannay gargaarka Eebbe kasakow, awooddeenna qaran oo isku duuban, rajadeenna oo sarraysa, hanka iyo himiladeenna oo fog, ilaalinta gobonnimadeenna iyo ku dhaqanka shuruucda dalka. Mudanayaal, adduunku sidiisaba waa tiro sagaalo oo ma tognoobo. Guulaha aynu gaadhnay waxa garab socda dhinacyo wax ka qabasho u baahan. Inkasta oo aynu dadaalnay, weli waxa inoo qabyo ah joojinta xaalufka deegaanka, hoosu dhigga shaqola'aanta baahsan ee dhallinyarada, iyada oo la dardargeliyo mashaariicda iyo warshadaha dhismahoodu muddada jiitamayay, ka hortagga xanafaha doorashooyinka ka dhasha iyo ka hortagga hagardaamooyinka cadowga Somaliland. Haddaba isweydiintu waxay tahay, sidee baynu u waajahaynaa mustaqbalkeenna? Ma innaga oo isku duuban, isku kalsoon, iskaashanayna oo isu dulqaadanayna, mise innaga oo iskhilaafsan, dhexdeenna ka hardamayna oo kala xantaysanayna? Waxay ila tahay danteennu waxay ku jirtaa innagoo isku duubnaana oo xooggeenna saaraa nabadda, horumarka dalkeenna dhinacyada badan leh iyo u diyaargarowga duruufahayna hor yaalla. Xukuumadda aan odayga ka ahay, iyadoo ka duulaysa aragtidaa guud mustaqbalka, waxay muddadii ay xilka haysay qaaday tallaabooyinka soo socda. Nabadda, waxaa la sameeyey wacyigelin ballaadhan oo shacabka lagu dhiirigelinayo nabad ku wada noolaanshaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo wada shaqaynta amniga iyo danta guud ee qaranka. Waxaa tababaro isdaba jooga la siiyey ciidamada kala duwan iyo garsoorka. Waxaa la kordhiyey daryeelka dhaqaalaha ciidamada 36%. Waxaa si xoog leh kor loogu qaaday qalabka iyo saanadda ciidanka si ay awood buuxda ugu yeeshaan sugidda amniga iyo difaaca dalka. Waxaa la diyaariyey oo golayaasha hor yaalla xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida si loo sugo xuquuqdooda iyo daryeelkooda. Sidoo kale waxaa la kordhiyey 35% daryeelka dhaqaalaha bahda garsoorka si kor loogu qaado haybadda iyo maamuuska ay mudan yihiin bahda garsoorka. Waxaa lafdhabarta hufnaanta maamulka iyo daahfurnaanta dowladdu tahay waa maamul wanaag. Si loo hubiyo tirada hantida dowladda, waxaa la diiwaan geliyey tiro badan oo hanti maguurto ah oo gaadhaysa 4268 dhismayaal dowladdu leedahay ah. Waxaa dib loo qaabeeyey nidaamka iyo daahfurnaanta tartanka qandaraasyada dowladdu bixiso. Ilaa hadda waxay dowladdu bixisay 136 qandaraas, kii u dambeeyey shalay la bixiyey, oo dhammaantood loogu tartamay si daahfuran. Tartamayaashay qandaraasyadu waxay ka marakaceen xilkaasnimada, dhexdhexaadnimada iyo hufnaanta shaqada xubnaha guddida qaranka ee qandaraasyada. Si loo xoojiyo isku xidhnaanta dowladda, waxa wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2002. Xeerkan waxa uu dib u habaynayaa adeegyada ay bixiyaan maamulada gobollada iyo degmooyinku, waxaanu ku waajibinayaa mas'uuliyad dheeri ah maamulada degmooyinka dalka. Waxa uu tashiilayaa dhaqaalaha ku baxa golayaasha dowladda hoose si loo kordhiyo adeega gaadhaya muwaadinka cashuur bixiyaha ah. Mudanayaal, inkastoo aynu xagga amniga ka qaadnay tallaabooyinka kor ku xusan, haddana weli waxaa jira howlo u baahan wax ka qabasho. Colaadda iyo xurgufaha beelaysan ee ka dhex dhaca bulshooyinku wada degaa deegaanada iyo gobollada dalka, waxaanu ku talinaynaa in dhammaanteen aynu xoogga saarno sidii loo joojin lahaa xurgufaha beelaysan. Xurgufahani waxay inagu hayaan dhimasho badan, khasaare dhaqaale iyo kala fogaanshaha dadka walaalaha ah, taas oo keenaysa dib u dhac weyn. Ma suurtoobayso inaynu samayno horumar caafimaad iyo waxbarasho wanaagsan iyo in aynu maalin walba ku jirno gurmad ciidan iyo culimo iyo guurti iyo odayaal iyo xukuumadba kala dhex taagan laba beelood oo walaalo oo fooda iskula jira. Shaqola'aanta dhallinyaradu waxay halis ku tahay amniga dalka. Waxaa abuurmay kooxo dhallinyaro ah oo ku kaca faldambiyeedyo ay ka mid yihiin isticmaalka mukhaadaraadka, taas oo kordhisa shilalka baabuurta iyo dembiyada ka dhaca dalka. Xukuumad ahaan waxaanu wadnaa qorshayaal badan oo laga hortagayo dembiyada dhallinyaradu ku kacaan, balse waxaan ku boorinayaa waalidiinta, culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo guud ahaan shacabka inaynu ka wada shaqayno sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa dhallinyaradeena. Mudanayaal, xukuumaddu waxaynu u dhisannay oo awoodda fulineed loo siiyey in ay hubiso in muwaadinku helo adeegyada bulsho ay ka mid yihiin cunto, biyo, caafimaad, waxbarasho iyo shaqo abuur. Xukuumaddu waxay ay siisay ahamiyad ballaaran horumarinta caafimaadka iyo dib u qaabaynta adeegga caafimaadka ee ay bixiyaan cusbitaallada dalku. Sanadkii indhaafay 2018-kii waxaa dib loo furay ama la dhisay 65 xarumood oo caafimaad oo cusub oo qabanaya daryeelka hooyooyinka iyo dhallaanka. Waxaa qalab caafimaad oo kala duwan loo kordhiyey cusbitaallada magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Ceel Afweyn, Buuhoodle, Oodweyne, Gabiley, Berbera iyo xarunta TB-da Hargeysa. Waxaa cudurrada faafa laga tallaalay 659,000 oo carruur ah oo da'doodu ka hooseyso 5 jir oo kala jooga gobollada dalka oo dhan. Dadaalka lagu jiro kor u qaadista adeegga caafimaadku wuxuu kor u qaaday kalsoonida ay shacabku ku qabaan adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan cisbitaallada dalkeena. Tirada isticmaalka adeegyada caafimaad ee cisbitaallada dalku wuxuu kordhay 31%. Waxaa la curiyey siyaasadda guud ee caafimaadka dalka iyo siyaasadda maaraynta iyo maamulka caafimaadka dhimirka dadka qaba. Mudanayaal, xukuumaddu waxay aaminsan tahay inay waxbarashadu tahay furaha horumarka iyo iftiinka nolosha. Sidaa darteed waxaanu xoogga saaray dib u habaynta iyo tayeynta waxbarashada. Waxaa 20% kor la kordhiyey mushaharka iyo gunnada macallimiinta dugsiyada dowladda Waxaa markii ugu horreysay la furay dugsiga tababarka macallimiinta qaranka si kor loogu qaado tayada macallimiinta. Waxaanu hirgelinay siyaasadda ah arday kasta ha helo bugaagta manhajka waxbarashada. Waxaana la qaybiyey 1,200,000 oo buug oo la gaadhsiiyey ardayda gobollada oo tiradoodu dhan tahay 154,000 oo arday. Waxaa gobollada dalka laga dhisay 27 dugsi oo cusub si loo ballaariyo fursadaha helitaanka waxbarashada ee da'yarta. Waxaa 22% la kordhiyey dugsiyada reer guuraaga ee leh barnaamijka quudinta carruurta, waxaana hadda tiradoodu gaadhaysaa 276 dugsi. Isla markaana waxaa dib loo dayactiray oo dib loo qalabeeyey 46 dugsi oo ah kuwa quudinta carruurta. Waxaa gunno iyo mushahar loo bilaabay macallimiin gaadhaysa 1354 macallin oo kala jooga gobollada dalka oo dhan. Waxaa deeq waxbarasho dibadeed loo diray arday gaadhaysa 382 arday oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka oo dhan. Mudanayaal, biyuhu waa nolosha aadamaha iyo astaanta koowaad ee horumarka. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa dadaal la geliyey ballaarinta iyo biyogelinta magaalooyinka iyo biyogaadhsiinta miyiga. Waxaa muddo dheer la waday sidii biyo ku filan loogu heli lahaa caasimadda, hawshaasi oo ay naga kaabayeen dowlado iyo hay'ado dibadeed, kuna baxday dhaqaalo ka badan 60 milyan oo dollar. Hadda wuxuu marayaa barnaamijkaasi qaybtiisii ugu dambeysay. Waxaa la dhammaystiray dhuumihii biyaha ka soo qaaday xarunta biyo soo saarka Geedeeble ee keenaya magaalada oo dherarkoodu yahay 23 kilomitir. Waxaa la kordhiyey ceelasha biyaha soo saarka ee Geedeeble 21%. Waxaa hadda dhismaheedii iyo qalabaynteedii socotaa xarunta mishiinada biyo soo saarka Geedeeble. Kala sarraynta dhulka darteed waxaa loo baahday dabdhalyayaal iyo bambooyin awood badan leh oo biyaha soo gaadhsiiya magaalada oo ka sarraysa goobta biyo soo saarka. Waxaa la dhisay afar kayd biyood oo yaryar, haddana waxaa la bilaabay afar kayd biyood oo waaweyn iyo nidaamkii biyogelinta magaalada la dhigi doono magaalada gudaheeda, iyadoo la dhigi doono magaalada gudaheeda qasabada dherarkoodu gaadhayo 162 kilomitir. Waxaa kale oo la dhisi doonaa ama dayactir lagu samayn doonaa 503 kaalmood oo dadka biyaha dadka danyarta ay ka dhaansadaan. Iyadoo laga duulaya tirada dadweynaha caasimadda oo si xawliga u kordhaya, waxaa qorshaysan labada sane ee soo socda in la kordhiyo biyo soo saarka ceelasha ah 42%. Mudanayaal, qorshaha biyaha Hargeysa ma aha faanoole fari kama qodna, balse waxaynu ku tiirsannahay taageero dibadeed oo dhibteeda iyo baryadeeda iyo jiitankeeda leh. Waa hubaal in qarankani haysto dhaqaale ku filan biyaha kharashka ku baxaya biyaha Hargeysa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu awooddeena ina tuso oo aynu ka baxno baryada. Waxaa la qoday gobollada, waxaa laga qoday 27 ceel sanadkiina dhaafay oo dhaadheer iyo 80 ballay oo lagu xoojinayo biyo ballaarinta miyiga. Waxaa warwar leh biyo yaraanta magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan oo shacabka ku noolay sii kordhaya maalin walba. Waa og tihiinoo abaaraa dhacay, dadkii magaalo miyiga uu ka soo guurayaa, magaalooyinkiibaa lagu soo shubayaa, magaalooyinkana biyihi waa ku yar yihiin. Markaa waxaa taalla inaynu ka fikirno istaraatiijiyadii dadka magaalooyinka soo ururiya biyo loogu heli lahaa. Mudanayaal, dhismaha mustaqbalka dhallinyaradu waa dhismaha mustaqbalka iyo quruxda dalkeena. Xukuumaddu iyadoo ogsoon muhiimadda dhismaha dhallinyaradu u leedahay qarankan, waxaa la abuuray barnaamijka shaqo qaran ee dhallinyaradu ka howlgelayso. Waa barnaamij shaqo oo u abuuraya 1500 oo dhallinyaro ah oo ay ka soo kala jeeda dhammaan gobollada dalka. Dhallinyarada waxaa ka mid ah 500 oo hablood. Waa barnaamij ujeeddadiisu tahay isdhexgalka dhallinyarada, dhismaha wadan jacaylka, akhlaaqiyaadka wanaagsan ee shaqada iyo difaaca amniga dalka. Waa barnaamij loogu talagalay in dhallinyarada qulubtooda lagaga sifeeyo qabyaaladda iyo gobolaysiga, una diyaarinno in ay hagaan mustaqbalka oy hoggaamiyaan Somaliland mid ah, kuna shaqeeyaan garaad aaminsan sinaan iyo qarannimo. Waxaa kale oo dhallinyarada fursad loo siiyey Iyaga oo jooga gobolladooda in ay si xor ah ugu tartamaan 300 oo shaqo oo cusub oo ay dowladdu baahisay. 90 ka mid ah dhallinyaradaasi waxaa helay hablo. Tirada guud ee dhallinyarada shaqo abuurka xukuumaddu u samaysay sanadkan tegey waa 1800 oo dhallinyaro ah. Waxaan dareensanahay inay tahay tiro aad u yar marka loo eego tirada guud ee dhallinyarada dalka. Waxaase i farxad gelinaya inay shaqo galeen iyagoo aanay cidna gacan qaban, balse kartidooda iyo aqoontooda aaminay iyo yuhuunta wanaagsan ee abuurtay tartankaa xortahay xalaasha ay galeen. Mudanayaal, far kaliya fool ma dhaqdo. Barnaamijkan shaqo qaran oo miisaankiisa iyo muhiimaddiisa u leh qaranka waxaan ku kaliyeysatay ilaa hadda dowladda. Waxaan ku talinayaa in qaranku ka wada qayb qaato gelinta dhallinyarada, shaqogelinta dhallinyarada iyo socodsiinta barnaamijka shaqo qaran. Mudanayaal, dhaqaaluhu waa saldhigga horumarka ee dal kasta dunida u yaalla. Dhaqaalaha la'aan horumar lama gaadho. Haddaba iyada oo taas laga duulayo, waxay xukuumaddu u tafaxaydatay sidii dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa innaga oo isku tashanayna. Waxay xukuumaddu xoog saartay wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka dhulka hoostiisa ku duugan. Dhanka beeraha, waxaa la xoojiyey beeridda dalagyada kala duwan ee banka Wajaale, Beer iyo Xaaxi, si loo dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha loona beegsado isku filnaanshaha dhinaca wax soo saarka ee mustaqbalka. Waxaa la beeray 2300 oo hektar oo ku kala yaalla Xaaxi, Beer iyo Wajaale. Waxaa la siiyey cagafyo ay beeraha ku qotaan degmada Gatiitaley iyo Oodweyne. Waxaa bogaadin mudan shacabweynaha Somaliland oo u jeestay inay sanadkan beeraha iyo wax soo saarka xoog iyo tacab badan geliyaan. Sanadkan gobollada dalka oo dhan waxaa laga hirgeliyey beero cusub oo qaarkood ay ku shaqaynayaan hab casri ah oo loo yaqaano aqalada cagaaran, greenhouse. Waxaan sidoo kale ammaanayaa in sanadkan beeralayda dalku soo saareen khudrad aad u badan oo ugu yaraan 70% ku filaatay baahida suuqa khudaarta ee dalka. Xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna. In badan dadkeennuna waxay ku tiirsan yihiin xoolaha nool. Haddaba si loo daryeelo caafimaadka xoolaha, waxaa la tallaalay 3 milyan oo neef oo ay ka faa'iidaysteen qoysas badan. Sidoo kale waxaa xanuuno kala duwan laga daweeyey in ka badan 2 milyan oo neef oo kala jooga gobollada dalka oo dhan. Waxaa lagu dadaalay sidii xoolaha dalkeenna loogu heli lahaa suuqyo dibadeed si loo dhiirigeliyo dhoofka xoolaha. Inkastoo dadaalkaasi aan weli midho badan dhalin, haddana xukuumad ahaan iyo qaran ahaanna ka daali mayno inaanu ka jibbo keenno arrintaas oo xoolaheenna suuq u helno. Xukuumaddu waxay dadaal xoog la gelisay sidii loo suurtogelin lahaa in xoolahu helaan seerayaal iyo dhul daaqeen ay ku badbaadaan xilliyada abaaraha iyo baadyaraanta. Taasina waa hawl u taalla dowladda oo dhan, xil gaarna ka saaran yahay labada aqal ee sharci dejinta iyo dowladaha hoose, si aynu dadkeenna uga dhaadhicinno in la sameeyo oo la soo celiyo seero xoolo ku baxaan wakhtiyaha abaarta. Kalluumaysiga. Kalluunku waa khayraadka sidii la rabay aynaan uga faa'iidaysan. Waxaase hadda socda qorshayaal ay xukuumaddu ku dhiirigelinayso in kalluunka ka helo saami wanaagsan suuqyada dalkeenna iyo kuwa jaarkaba, lana taageero ganacsatada ku howlan kalluumaysiga. Waxaa loo qaybiyey qaboojiyaal waaweyn magaalooyinka Maydh, Laasqoray, Bullaxaar, Berbera, Saylac iyo Burco. Arrintani waxay wax ka tartay wax soo saarka iyo dabashada kalluunka. Sidaa awgeed xaddiga kalluunka ee la soo dabay sanadkii tegey wuxuu kor u kacay 200 oo tan, 2,000 oo tan, 2,000 oo tan. Mudanayaal, kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha, garoommada diyaaraduhu waxay qayb weyn ka qaataan horumarka iyo koboca dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed xukuumaddu waxay muhiimad gaara siisay horumarinta casriyeynta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa la bixiyey qandaraaskii lagu dhisayey dhismihii dekedda Berbera.
Waxaana la bilaabay dhismihii ballaarinta iyo casrintii dekedda weyn ee Berbera. Waxaa bilaabmay dhismaha jidka halbowlaha u ah ganacsiga inaga dhexeeya dalalka aan jaarka nahay, gaar ahaan Itoobiya, ee Berbera Corridor. Waxaa mudnaanta la siiyey dhismayaasha biriijyada, iyadaynu ognahay xilliyada roobada inta dadka daad qaado iyo dhimashada inaga soo gaadha. Waxaana la dhagax dhigay biriishkii ugu horreeyey oo ah degmada Dacarbudhuq. Dhismaha jidkaasi waxa uu qaadan doonaa muddo 2 sano ah. Waa jid weyn oo aynu higsanayno inuu kaalin muhiima ka qaato isku xidhka dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshooyinka gobollada Geeska Afrika. Waxaa la dhisay muddadii sanadka ahayd 66 kilomitir oo ka mid ah waddada Ceerigaabo Burco. Waxaa la dayactiray, dayactir lagu sameeyey 80 kilomitir oo ka mid ah waddooyinka isku xidha Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo Kalabaydh, Laascaanood iyo Tukaraq. Waxaa hadda dhismihiisii la wadaa 60 kilomitir oo ah waddada isku xidha Hargeysa iyo Kalabaydh. Waxaa dib loo dayactiray biriijyada kale ah Xamaas, Geelookor iyo biriishka Dooxa Cabaadweyne. Waxaa dhismihiisii socdaa biriishka isku xidha magaalada Boorame iyo Jaamacadda Camuud. Waxaa la casriyeeyey nidaamka wadamarista gaadiidka, nidaamka qaadashada liisamada iyo taarikada gaadiidka intaba. Mudanayaal, abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladu adduunka waa xaqiiqa raadkeedu ka muuqdo dalkeena. Waa markhaati, waxay markhaati u tahay abaaruhu ku soo noqnoqday dalkeenna iyo roob yaraanta. Arrintaas waxay saameyn ku yeelatay habnololeedkii dadka, duunyada iyo deegaankaba. Xukuumaddu waxay gurmad ka gashay dhibaatooyinkii ay keeneen duufaanadii Saqar iyo raadadkii ay reebeen abaarihii dheeraa. Xukuumaddu waxay raashin iyo biyo gaarsiisay in ka badan 245,000 oo qoys oo u dhigma 1,200,000 oo qof. Xukuumaddu iyadoo kaashanaysa beesha caalamka waxay sidoo kale gaarsiisay gargaar 431 qoys una dhigma 2 malyan oo qof, oo gargaarkaas oo lacag ahaan u dhigmaa 20 milyan oo dollar. Dadka ku caydhoobay duufaanadii Saqar xukuumaddu waxay gaarsiisay 9,000 oo neef oo adhi ah. Waxaa dibi xoole loo sameeyey 1,337 qoys oo ku caydhoobay abaarihii ka dhacay dalka sannadii hore. Sidoo kale xukuumaddu iyadoo ka hortegaysa nabaad guurka iyo xaalufka deegaanka waxay bilowday mashruuca dhir beerista, waxaanay sanadkii taga beertay 25,000 oo geed oo keliya, aadna way u yartahay. Waxaanu 15-ka Abril ee sanad kasta u astaynay in ay noqoto maalinta xuska deegaanka iyo dhirbeerista Somaliland. Waxaan ku boorinayaa oo aan goleeshana ka codsanayaa inaannu ka wada howlgalno in sanad walba gobol kasta oo dalka Somalilandii beero 30,000 oo geed si aynu xaalufka uga hortagno. Cimilada adduunka ee isbeddelaysa, abaaraha iyo roob yaraantu waa dhibaato ka awood badan bini aadamka. Waxaa maanta dalkeenna u baahan gargaar deg deg ah. In ka badan 1,500,000 oo qof oo qoys ayay abaaruhu imika taabteen, oo qaarna u baahan yihiin haddaba gurmud bilow ah, qaarna labada bilood hadduu roobku di waayo u baahanayaan. Taasina waa xilina wada saaran haddaynu nahay golayaal, ganacsato iyo dadweyno, dhammaanteen inaynu u diyaargarowno gurmadka dadka lagu sababta bixinayo. Sidaa daraadteed waxaan ku baaqayaa qaranka Somaliland, dowlad iyo shacabba, in aynu iska kaashanno uu gurmadka dadkeenna abaaruhu tabaaleeyeen. Doorashooyinka, mudanayaal, sidaad la socotaan, dastuurkeennu wuxuu ina farayaa in shantii sanaba mar la doorto golayaasha qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed xukuumaddani waxay u hoggaansan tahay sida uu farayo dastuurka qaranku. Siyaasadda arrimaha dibadda, mudanayaal, siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, deris wanaag iyo iskaashi dhex mara dalalka gobolka iyo caalamkoo dhanba. Si aynu u adkayno seeska iyo xaqiijinta siyaasaddeenna dibadda, waxaa buddhig u ah saddex tiir: ictiraaf raadin, kasbashada taageero dhaqaale oo caalami ah Oo loo helo dib u dhiska dalka, iskaashi, isqadarin iyo nabad ku wada noolaanshaha dalalka deriska ah iyo guud ahaanba caalamka. Waxaynu xidhiidho badan la samaynay dalalka caalamka, kuwaynala saaxiibka ah, kuwa ka soo horjeeda qadiyaddeenna iyo kuwa labadaa dhexdooda taagan intaba. Waxaynu kulamo howleedyo muhiim ah la yeelanay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin caalami ah oo taageera Somaliland, kuwaas oo keenay qoraallo muhiimah iyo talooyin dhaxalgal ah. Waxaynu taageero diblomaasiyaed ka helnay dalalka aynu saaxiibka nahay. Waxay ku qanciyeen badiba dalalka caalamka ugu tukan weyn leh in Somaliland taagan tahay wakhtigii bulshada caalamku dhex geli lahayd dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaanu in badan ka wada hadalnay, iyada oo doonaysa inay keligeed ina dhexdhexaadiso innaga iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, annagoo dareensan 7 sano oo Turkigu arrintaa ku jiray in aanay wax midho ah dhalin, waxaanu ku talinnay in arrinta wadahadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka ahaadaan, ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah ama daneeya. Waxaa si toos ah noola soo xidhiidhay dowladda Sweden iyo dowladda Switzerland oo mid waliba gaarkeeda diyaar ugu tahay inay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay martigeliso. Somaliland way aqbashay labadaa martiqaadba. Waxaa muuqata in caalamka badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Annagu xukuumad ahaan waxaanu qaadanay siyaasadda ah in mushkiladda loo galo si nabad ah oo lagu dhammeeyo wada hadal iyo nabadgelyo. Mar walba waxaanu ka fogaanaynaa wixii keeni kara xasarad iyo colaado hor leh, maadaama Somaliland ay waayo arag u tahay riiqda colaadaha. Siyaasadda nabadeed ee aynu qaadannay waxay keentay in wufuud caalami ah oo badan inoo yimaadaan oo arrintaa ku howlanay. Sidoo kale waxaynu martiqaadyo ka helay dowladaha aynu saaxiibka nahay, iyada oo la kaashanayo bulshada caalamka iyo saaxiibada Somaliland taageera. Waxaa suurto gashay in Somaliland hesho taageero dhaqaale oo gaadhaysa 150 milyan oo dollar 5ta sane soo socda, oo loogu talagalay horumarinta jidadka, mashaariicda horumarka ee uu fuliyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee 5ta sano ee soo socda. Waa sanduuq la yidhahdo SDF. Waxaanu qorshaynaynaa in Somaliland iyo Qaramada Midoobey yeeshaan nidaam iyo qorshe u gaar ah Somaliland oo ay Somaliland ku hesho saamiga saxda ah ee deeqaha ay bixiso Qaramada Midoobey, Somaliland United Nations Special Arrangements, sida bulshada caalamku horeba ugu samaysay qorshaha u gaarka ah. Qaramada Midoobey waxaanu ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan xaqsoorka cadaaladda ee saamiga gargaarka ay bixiyaan. Soomaaliya waxaynu xad kala leenahay maamul goboleedka Puntland. Waxaanu u haynaa Puntland walaalnimo, iskaashi iyo nabadgelyo. Waxaase maalmaha dambe soo kordhaya ciidamo maamulkaasi ka mid ah oo ka soo gudbaya xadka inoo dhexeeya, falal nabadgelyo darra'ana ka sameeya gudaha Somaliland. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka waxyeelaya. Waxaanu ka digaynaa haddii waanadayada la weelayn waayo in dowladda Somaliland ay waajib ku tahay inay ilaaliso nabadgelyada iyo hantida muwaadiniinta Somaliland. Somaliland waxay diyaar u tahay inay door weyn ka ciyaarto isbeddelka dhaqandhaqaale, ganacsi iyo bulsho ee ka socda Geeska Afrika. Hase yeeshee, Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan oo weligii jiray, haddana jooga, kana jiri doona gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Waa qaran ku leh qaybtiisa iyo miisaankiisa isbeddelka ka socda Geeska Afrika. Cidda Somaliland iska indhatirtaa waxay xagaldaacinaysaa isbeddelka iyo horumarka Uu beegsanayo Geeska Afrika, waxayna si taban u saamayn doontaa horumarka iyo iskaashiga gobolka. Mudanayaal, waxaynu nahay qaran madax bannaan oo leh dastuur shacabku u codeeyey, golayaashiisa qaranna ku soo doorta cod shacbi ah, qof iyo hal cod. Waa dimuqraadiyad dhif iyo naadir ku ah Afrika iyo in badan oo adduunka ah. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan danta qaranka, ku fara adeygaan nabadgelyadooda, u dadaalaan horumarka, ka fakaraan mustaqbalka fog iyo aayaha ubadkooda, deriska iyo caalamkana kula noolaadaan nabad iyo iskaashi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.